الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan doonayaa maanta inaan fursaddan uga faa'iidaysto saddex kelmadood oo taba horreysa ay tahay in aan ku subooro maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose ee caasimadda, guddiga fulinta oo dhammaystiran iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyaha degmada Gacan Libaax, hawsha ay ka wadaan balliga Daami oo ay silig lagu ku wareejinayaan, silig ku wareejinayaan, siligaas oo ah badbaado ay ku badbaadinayaan dad iyo duunyo wixii ka agdhow ee balligaasi dhibaatada u keeni jiray. Waxaan leenahay oo aan leeyahay maayarka, maayar, waa kugu hambalyaynayaa adiga iyo tiimkaaga sida fiican ee aad xaafadda Daami u gaadhsiinaysaan xaafadaha kale ee aad horumarka uga waddo, oo ay u dambaysay taa shalay toole aad dhagax dhigtay ee ah in silig lagu wareejinayo balliga Daami si dadka iyo duunyadaba looga badbaadiyo. Waan kugu garab taagannahay horumarka xaafaddaad ka shaqaynayso, waan kugu garab taagannahay. Hambalyo, hambalyo baan ku leenahay mar kaste. Shacbiga Somaliland guud ahaanna waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, gaar ahaan dadka degan xaafadda Daami waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waxyaalaha nabadgelyada wax u dhimayana yaan lagu kicin ee shaqaaqada iyo dhibaatooyinka keenaya. Awal horeba maydaan samayn jirin, xaafaddu waa xaafad iska nadiifa oo aan dhibaato iyo nabadgelyo darro midna la imanin, laakiin waxaan ku boorinayaa in nabadgelyada la ilaaliyo oo waxyaalaha yarar ee maaragtay dhaadhacaya dadku ay iska ilaaliyaan, shacabka degan xaafadda Daami gaar ahaan. Guud ahaanna nabadgelyada si guud shacbiga Somaliland baanu farayaa. Intaa haddii aan ka soo gudbo, waxaan leeyahay oo aan maayarka u jeedinayaa, guud ahaan caasimadda oo dhan baan kugu hambalyaynaynaa, gaar ahaan horumarka xaafadda Daami iyo siligaad ku wareejinayso balliga Daami. Waxaan leenahay waan kugu garab taagannahay. Deegaanka Daami waxaan maayar kugu sii dhiiri gelinayaa garoonkii kubadda ciyaaraha ciyaar in isagana maaragtay kulley waad wadaa, ciiddii buuxintii baad ku jirtaa, isagana insha Allah haddii la yidhaahdo inaad isagana haddii Alla ka dhigo dhammaystirtaa baan ayaan kaa rajaynaynaa. Shacbiga xaafadda deganna waxaan leeyahay cashuurta ha la bixiyo, cashuurta ha la bixiyo, oo cashuurta ayaa wax lagu qabanayaa oo dowladda hoose ku shaqaynaysaa. Maayarka iyo dowladda hooseba waxay wax ku qabanayaan waa cashuurta aynu bixinno. Marka shacbiga xaafadda Daami degan waxaan ku dhiirigelinaya, ku boorinayaa in ay cashuurta bixiyaan oo ay cashuurta ka qayb qaataan sidii ay u bixin lahaayeen wax alaali cid alaali ciddii cashuurta u baaqato. Waxaan kaloo aan doonayaa inaan iyadana ka hadlo kaarhka diiwaangelinta codbixinta oo isaguna u baahan in laga wada qayb qaato, oo qof kasta oo maanta qaan gaadhay oo shacbiga Somaliland si guud aan ugu farayo, si gaarana aan u farayo dadka degan deegaanka xaafadda Daami, oo aan leeyahay kaarhkiina codbixinta qaata, muwaadiniin baa tihiin walaalayaal, kaarhkaasaa wax ku bedeli kartaan, qofkaad rabtaanna ku keeni kartaan, qofkaad diidaysaanna maaragtay aad ku diidi kartaan. Marka waxa weeyaan muwaadiniin baa tihiin, waxaa loo baahan yahay inaad kaarhkii qaadataan codbixinta si aad u noqoto muwaadin cod leh oo wax bedeli kara, lala dooran karo, waxna dooran kara. Shacbiga waxaan intaa ku dheerigelinayaa oo aan ku boorinayaa mar kale iyo mar kaleba oo aan leeyahay kaarhka codbixinta ha la qaato, kaarhka codbixinta ha la qaato oo maaragtay si guud ha loo qaato. Ciddii qaan gaadhay maanta ee maalintii hore aan qaadan ha qaadato kaarhka. Intaa haddii aan ka soo gudbo, guddoomiyaha degmada Gacan Libaax isagana waxaan leeyahay oo aan maaragtay si fiican maaragtay hawsha uu xaafadda ka wado aan ugu hambalyaynayaa oo aan usoo jeedinayaa in waddooyinka meelaha xidhanna horeba wuu furay oo waddooyin badan buu baneeyey, iminka inta xidhanna waxaan jecelahay in la baneeyo oo la furo ayaan iyadana maaragtay guddoomiyaha degmada Gacan Libaax ku hambalyaynayaan, ku garab taagana, ku garab istaagaynaa oo aan usoo jeedinayaa. Marka waxaan leeyahay guud ahaan caasimadda shacbiga Somaliland ee degan caasimadda Hargeysa in ay garab istaagaan horumarka shacbiga caasimadda ka socda ee uu hormoodka u yahay, maxaan ku dhahdaayey, maayarka caasimadda Cabdikariin Maxmed Axmed Mooge.
Oo ku garab taagannahay ka xaafadda. Waxaad ogtihiin weliba dadka xaafadda degan, haddii aan si gaara wax ugu sheego, waxaad ogtihiin balligii la odhan jiray xere digaagga sida laga dhigay waad arkaysaan. Ha, xere digaagga sida laga dhigay soo arka oo taga oo soo eega, siliga sida loogu wareejiyey, sida maaragtay dadkii iyo dunyadii ku daadanaysa ee dhibaatadu uga imanaysa ee ku hoobanayay sida looga badbaadiyey. Kaasina kadaami oo kalunbuu la kadaami buu la mid noqonayaa kaasina. Sida iminka lala rabaana waa sidaa kaa iminka maayarka caasimadda uu ka dhigay. Marka aan garab istaagno, maayarku wuxuu u baahan yahay in lagu gargaaro oo lagu garab galo oo lagu garab istaago hawsha quruxda badan ee wanaagsan ee uu xaafadda iyo caasimaddaba ka wado. Marka wuxuu u baahan yahay la garab istaago, wuxuu u baahan yahay cashuurta la dhiibo, wuxuu u baahan yahay in la maarata la taageero, in la subooro, in la dhiirigeliyo u baahan yahay. Marka walaalayaal, aynu garab istaagno, aynu dhiirigelinno, dhiirigelin bay u tahay teennu. Marka waxaan intaa kusoo ururinaya, kusoo koobayaa, shacbiga Somaliland guud ahaan waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, waxa nabadgelyada wax u dhimayana ha laga fogaado baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.